Ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhimatay, sideed kalena way ku dhaawacmay dabley hubaysan oo weerar ku soo qaaday tuulo hoos tagta magaalada Gaalkacyo. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhimatay, sideed kalena way ku dhaawacmeen kadib markii xalay dabley hubaysane ay weerar kusoo qaadeen tuulada Jeexdin oo 15 kilomitir u jirta madaarka Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Deegaankan ay degan yihiin dad xoola dhaqataa iyo beeraley ayaa dhinaca Galmudug waxaa kaga yimiday maleeshiyaadkan hubaysan, kuwaasi oo saaka lasoo bandhigay nin meyda oo ku jeeni qaarnaa calanka ururka Al-Shabaab ee lagu yaqaano, iyadoo halkaasina ay booqdeen mas-uuliyiin ka socota maamul goboleedka Puntland iyo saraakiisha ciidamada. Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Jeexdin, Axmed Cabdi Maxamed, oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey xalay saqdii dhexe weerarkii lagu soo qaaday tuulada Jeexdin iyo qaabkii u dhacay iyo khasaarihii ka dhashay.
Waxay wax u dhaceen xalay 10-kii saaco habeennimo markay ahayd. Nimankii nabaddiidka ahaa oo waddankan Puntland weligood ka dagaalami jiray baana soo weeraray. Rag ilaa 30 gaarhayay ahaayeen ciidankay soo weerareen xilliga. Laba ratiba oo difaaca agtiisa fadhiday iyo laba askari oo dhaawacantayba annaga wax khasaare ana gaaray. Ayaguna rag bay ka tageen. Rag waxay ahaayeen adugu tiradoodu 30 nin meelahaasa. Xilligaasayna soo weerareen, waana laga guulaystay oo ciidanku si fiican buu isaga daafaca. Hubkay isticmaalayeen kulligii waa naqaanaa, hub la yaqaan weeye. Waxay isticmaalayeen qoryaha small armiska loo yaqaano oo aakaha iyo BKM-ka iyo qori la yidhaahdo RPG 7. Waxa uu heliye qori la yidhaahdo jabshi. Qoryahaas iyo bumbada gacanta laga tuuro iyo bay isticmaalayeen. Waa qoriga xabadahan leh, xabadihiisu jabshaa la yidhaahdaa qorigaas. Nimankaasi qoryahaasay ku dagaalamayeen xalay. Inay nabaddiidkii ahaayeenna hadda waaba wax caan oo waaba aragtaanoo waxaa yaalla meeshaan sawirkii iyo ayagii oo calankii madoobaasita oo wax ku qoraayeen. Maydka meesha yaal iyo niman ay qaateen oo jiiteen oo baabuur u timid oo meel dhow intay ugu timid ay qaateenba way jirtaan. Nimankan hadda calaamadan wata oo cusub oo hadda noo yimid, meel ay ka yimaadeen kolley uun gobolka Mudug bay ka yimaadeen, laakiin meel ay ka yimaadeen in cadow ay ahaayeen oo weligay aan u diyaarsanaan jirnay ma ahane, hadda meel gaar ah oo ay ka soo dhaceen oo deg deg oo aan ku ogeyn oo ay naga soo weerareen ma naqaan.